Xildhibaankii Digil iyo Mirifle ama ugaaskii aan dooranay, adduunka dhan tusnay, annaga waa nagu tarkafalay. Wax oo hadduu Alla kuu roon yahay oo dantanada ah kama shaqaynayo, asagiyaan ka soo horjeednaa. Nooma aha xildhibaan, nooma aha ugaas. Annagaa shalay ugaas u dooranay, xildhibaannimana asagaa ku darsaday. Meelow kala yimid ma naqaan. Dad aan ugu talagalnay aa noo diyaarsanaay, asagana waa naga hoos qaaday. Qayaano qaranoo nagu sameeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Maxamed Gacal waxaan ka codsanaynaa, Qoorqoor, madaxweynaheena Qoorqoor sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaheena Qoorqoor waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa, Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka codsanaynaa. Annaga wuxuuna yidhi Cabdicasiis Lafta Gareenaa na siiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen shacabkiisiyaan nahay, madaxweynaha Qoorqoor shacabkiisiyaan nahay. Annaga waa dulman nahay, habeen walba waa naloo hanjibaadaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, ninkan annaga xisbiga uu ka tirsan yahay ilaa hadda annagu ma naqaana. Digilka xitaa oo asaga uu sheeganayo xitaa inuu ka tirsan yahay ma naqaano. Caawa wixii ka dambeeya nama matelo, Digil iyo Mirifle ma matelo. Xaqii Digil iyo Mirifle lahaayeen way u baahan yihiin. Dadkii Digil iyo Mirifle ahaay way iswaraysteen kuraastoodii, haddii ay xildhibaan ku leeyihiin, hadday agaasimiyaal leeyihiin, hadday degmo ay wax ku leeyihiin, wasiirre hadday leeyihiin, Digil iyo Mirifle asagaa u taagan, diyaar u ah. Ismaaciil Mukhtaar Nuunow calankiisii waa dhacay, qayaano qaranow nagu sameeyey, waana afgembiyey, waana gumaystay, geedbaabow nagu noqday. Marnaba yeeli mayno, mana yeeli doonno. Dadkii shalay doortayaan nahay, maantana waa diidnay. Qoorqoor, madaxweynaheena Galmudug, 1001 jeeraan ku salaamnay, waa ku salaamaynaa. Xaqii aan Digil iyo Mirifle deegaankan Galmudug ku lahay adaan kaa rabnaa. Madaxweyne, xog ogaal baa tahay. Kursigan xildhibaanka baarlamaanka Digil iyo Mirifle laga siiyey cidda ku fadhida waa og tahay. Kuma fadhiyo Digil iyo Mirifle, kuma fadhiyo Digil iyo Miriflihii kursigan shalay la siiyey maanta inuu noogu fadhiistaan rabnaa.
Meeshaan isugu nimid bulshaweynta Digil iyo Mirifle oo deegaankan Galmudug ku nool, waxaan abasho ka nahay xildhibaankii meesha tan nagu matelayay, maamulka Galmudug nagu matelayay yaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ugu nahay khaasatan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waayo bulshadan wuxuu matelayay ninkaas maamulka ah yaa markii hore u magacaabnaa. Annagii baa iskugu kaayi diray, laba laba qabiil noo kala saaray, Digil iyo Mirifle, 9 iyo 8, intaasoo madaxa iskugu kaayigeliyey. Waxaan leenahay inaan ninkaana matelin. Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, antaba waxaan u sheegaynaa maamul goboleedkaas inaanan qofna nagu matelin. Ninkaa nagu halaynayseen aanan nagu matelaynin, horeyna nooma matelin, haddana nama matelo, walaa ugaas walaa hildhibaan intaba. Markii horen asagaa isku darsaday, marka kanna wax nooga naas adaaday ma jiraan. Waxaan leenahay cid nagu matesha ma lahan maamulkaas. Ciddii hadda kadib nagu mateli lahayd baan diyaar u nahay inaan maaragtay ku daba feelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta kuka hadalnan fadahaynaha abashe oona on qabna xildhibaankii una naxanin doori madaxweynaha Koonfur Galbeed hanin doori iyo abashe ku ana kow. May kale abashe ku ana lankii xildhibaanka ugaaska ninghay, xildhibaankana ninghay iniyoona ni tagri falahay ya one arday burburkan iyone dhibaatadano le bahankahima ojime arday midnimadano bahankana arday abashe ku ana madaxweyne Lafta Gare ma in sheeganaha intiyoone hilkilanka adahaninka doorta intiyoone burburme dhibaato intani wed ma ojime intiyoone halba ninka sheenahayn yakin sheegana. Madaxweynaha Qoorqoor ma in sheeganaha ardayda deegaanka kala noolna dadkii kukooy Digil Mirifle inta ka saabsan yahayni magaalada kiila roogna madaxweynagana ata mayba ka osdaana lanka one ardayda meelo kiila roog harunta kiila rooga ad madaxweynaha adan ata ununa xildhibaanka nahay intiyoone una burburkana ankooy ya ogaadas.
Aan sheegno maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusmareeb, maamulada Koonfur Galbeed meel kastoo joogaan, Meelkaasoo rogaan intan ku gudbayno fadahayna danna una nisaabsan una dangnan aragni walaa dhibkaan aan ku kadadalni ayagoana intan ku kadalno fadahayna dadka inta niska koy ano hadalkana furaa waananka dheeradaana lankii ugaaska ninhay iyo ugaasnimadiis iyo antoitis dhibni nagati burburin iyo danooga nooban hayna nagada tiya anta ayogana ku korjeen saadan laku bilaawan may gudbayno fadaana geeko ata bili shanaa 3 2020-ka rabadaankana maraa 11 intaa gudbayno fadaana ani ning matelaan walna nin kahayna ugaas nin kahayna waana walbana nin aqoonsanayna maamulka madaxweynaha, gudoomiyaha degmada, saldhigga, gudoomiye xaafado, bulshada Galmudugka nool tan Dhuusmareeb, Koonfur Galbeed, maamuladii kala sare, madaxweynaha Lafta Garaanka sare ma in sheegana algoorgoor ani walba nin kahayna arday lanki ugaaska nin hay Ismaaciil Mukhtaar Nuunow geeka laku bilaw saadan una tirogna hadalahayno ani ning matelaan shughulna neeskulahayna.
Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen yaa salaame. Cabashi qabna wayba cabasho ku qabna Ismaaciil Maxamed Nuunow, Ismaaciil Maxamed Mukhtaar Nuunow magaajay maamakasa alla hor inka dhibi yaa cabasho ku qabna. Mayle raaysa xildhibaankii isin haniin doorateen Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynagano eta madaxweyne Soomaaliyaada eta mayle raaysa shacabkii Koonfur Galbeeda ena oo ka suganaya Galmudug lan alla lankii ada haniin dooratay dubigii ada gaaskii hambiidi ununii dhamaayahay. Haddii han ka talagali mayle raayso ada han dooratay inii ada gaas han suunto una nii dura ada han ka talagali nii durahay nii dhamaayahay. Bil matalan roogni una intanga inku badanga roogni maamul la'aanga roogni mujtamacaga la noolni hatta madii usukooy wayba islahaynay mayle raay usu sidii darajatii ku hora helaasan. Haddii runta kiin sheega sidii daraad hata ku liidana 100% eed iyo eeda aan ku liidana gumaysiya aragahayna shalqiibisa aragahayna Digil i Miriflena nin shalqiibi sagaal i siyeedana nin shalqiibi tayadii un lalahayna la burburi wal awood awn anta kalena male wayba aan baahangnaa awoodiitaana inina haniingnaqa oo shacab ahaan haniinkanaqa lankii isin madaxa ninkuwalang tumadahay wal mayle raayso marna aan suuri galane unuuna aan aqbalaane hamiin kasta ininoo dhaadhacsii fade aflagaadadiis iyo balaayadiisa muuqata. Wayba ogaadaasaana mayle raay USA taariikhata ku hor hana martay tuma ilama qof inta laka dilaay tuma ilamadii qof dilkii laka dili hataa ku xun ha socota haddii isin dhibaatadan mayle raay USA lankan haninka dartan nin ku qaban taasa siin sheegaan.